Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo taageero u muujisay wadaxaajoodka Soomaaliya Somaliland, saraakiil ka tirsan booliska iyo taariikhyaal Soomaali ah oo la xiray, dowladda Iiraan oo qaratay inay ka dambeysay diyaaraddii rakaabka ee ku burburtay hawada sare ee Teheraan, ku fashilmay inay dilaan sarkaalka ugu sare Iiraan ee ugu qaabilsan arrimaha dalkaasi Yemen. Waa hagaag daawadayaal, aynu koreen qodobka koowaad. Qaramada Midoobey ayaa taageero muujisay dib u cusboonaysiinta wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Ereyga qaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa hadalkaasi ku dhawaaqay kadib markii uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu dhowaan kula kulmay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inay Qaramada Midoobey taageero u muujinayso dib u cusboonaysiinta wadaxaajoodkaasi si loo hagaajiyo ammaanka iyo la dhiirigeliyo koritaanka dhaqaalaha. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay rumaysan yihiin inay jiraan dhinacyo badan oo labada dhinac iska kaashan karaan, gaar ahaan xoojinta ammaanka, dhiirigelinta kordhinta dhaqaalaha iyo hagaajinta nolosha dadka. Ergeyga gaarka Ambassador James Swan waxa uu tilmaamay inkastoo ay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala qaybsan yihiin, inay haddana jiraan dhinacyo badan oo ay si wada jira uga wada faa'iidaysan karaan, ugala shaqeyn karaan si ay dadka uga macaashaan. Hadalkiisa ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo wadaxaajoodka ee dowladda Turkiga u kala daqaadaysay dowladda federaalka maamulka Somaliland uu hakad ku jiro, mana kala cadda xilliga dib loo bilaabi doono wadaxaajoodkaasi. Somaliland waxay sheegataa inay Soomaaliya ka go'day sanadkii 1990-kii kadib markii uu dagaalka sokeeye ka dhacay Soomaaliya, waxayna tani wixii ka dambeeyey xilligaas u xusul duubayeen inay helaan aqoonsi caalami ah iyo inay kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay. Beesha caalamka waxay u arkaan Somaliland inay weli qayb ka tahay gobollada dalka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka. Daawadayaal, xubinta kale aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena ayaa waxa ay tahay militariga Maraykanka ku fashilmay dilka sarkaal Iiraani ah oo u qaabilsan dalka Yemen. Militariga Maraykanka ayaa la sheegay inay ku fashilmeen howlgal qarsoodi ah oo ay ku fuliyeen gudaha dalka Yemen. Howlgalkaasi waxay ku beegsan lahaayeen hogaamiyaha labaad ee ilaalada kacaanka Iiraan ugu qaabilsan arrimaha dalka Yemen, Cabdulraz Shahlaayi, wuxuuna howlgalkaasi dhacay isla maalintii ay militariga Maraykanka duqeynta ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Wargeyska The Washington Post waxa uu shalay qoray in duqeyn lala beegsaday Cabdulraza Shahlaay oo isagu ah maalgeliyaha iyo taliyaha qaaska ciidanka Qudus ugu qaabilsan arrimaha dalka Yemen, balse duqeyntaasi ma sababin dilkiisa. Wargeyska wuxuu soo xigtay saraakiil militari oo wax ka ogaa dilkaasi howlgalkaasi, kuwaasi oo sheegay in lagu guuldooreystay isku dagii lagu dili lahaa sarkaalkaasi. Wargeyska Washington waxaa kaloo qoray inuu khatar ahaa labada bartilmaameed ee ay Maraykanka doonayeen inay ka fuliyaan dalalka Yemen iyo Ciraaq. Maamulka madaxweyne Trump waxay sheegeen in dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ahaa mid looga hortagay khataraha weerar oo ugu imaan lahaa dalkaasi Iiraan. Bishii Desembar ee sanadkii hore waxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka abaalmarin lacageed oo dhan 15 milyan oo doolar duldhigeen wakiilka ilaalada kacaanka Iiraan u jooga dalka Yemen, Cabdulrasa Shaalay, waxayna ku eedeeyeen inuu taariikh dheer ku lahaa weerar ka dhan ah bartilmaameedyada Maraykanka iyo isbahaysiga. Qodobka kale waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Iiraan oo qiratay burburkii diyaaraddii rakaabka ee ay lahayd Ukraine. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu saakeetu shaaciyey in si kam ah loo toogtay diyaaraddaasi oo lasoo riday Arbacadii lasoo dhaafay, iyadoo ay ku geeriyoodeen 176 qof oo kasoo kala jeeday wadamo kala duwan. Hadal qoraal oo kasoo baxay militariga dowladda Iiraan waxaa lagu sheegay in diyaaradda rakaabka ee laga lahaa dalka Ukraine dul maraysay meel ku dhow jiha aag military oo diyaaradaha rayaadka laga mamnuucay. Qoraalka waxaa kaloo lagu muujiyay in uu qalad dhanka aadanaha ku yimid sababay shilkaas, islamarkaana lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey gantaalka lagu dhuftay diyaaraddaasi. Xaaladaha noocan oo kale waxay dhacaan ama ay ku dhacaan cilad ka timaada aadanaha iyo in si kadisa loo toogto diyaaradaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Iiraan, waxayna raaligelin ka bixiyeen masiibadaasi. Qoraalka ee ka soo baxay militariga dowladda Iiraan waxaa kaloo lagu xusay in sare loo qaadin doono nidaamka difaacyada si looga hortago inaysan mustaqbalka dhicin qaladaadkaas oo kale. Si kastaba haatee, diyaaradda rakaabka ee la toogtay Arbacadii lasoo dhaafay waxay kusii jeeday caasimadda dalka Ukraine iyo Kiev, iyadoo ay la socdeen 167 qof oo rakaaba iyo sagaal ka tirsan shaqaalihii diyaaradda.
Dadka ku geeriyooday shilkaasi waxay kasoo kala jeedeen ama ay kala ahaayeen 82 u dhalatay Iiraan, 57 Kanadiyan ah iyo 11 u dhalatay dalka Ukraine. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa suldaanka dalka Cumaan oo geeriyooday iyo suldaan cusub oo la magacaabay. Telefishinka iyo wakaaladda wararka dalkaasi waxay waaberiga hore saakito oo Sabti shaaciyeen inuu geeriyooday suldaanka dalkaas, Suldaan Qaabuus bin Saciid, oo talo dalkaasi haytan iyo sanadkii 1970-kii. Waxaana dalkaasi looga dhawaaqay baroordiiq socon doonta muddo 3 maalmood, iyadoo calanka dalkaasna hoos loo dhigay muddo 40 maalmood ah, iyadoo lagu maamuusay geeridaasi. Suldaan Qaabuus bin Saciid oo 79 jira waxa uu ahaa boqorkii ugu xukunka dheeraa dalalka Carabta. Muddo dheer ayuu xanuunsanaa, waxaana la rumaysan yahay inuu geeriyoodo cudur kansarka kaga dhacay mindhicirada. Toddobaadkii hore ayuu kasoo laabtay daaweyn uu bilowgii bishii hore uu tagay isbitaal ku yaala caasimadda dalka Belgium ee Brussels. Suldaan Qaabuus ayaa la sheegay inuu talada dalkaasi ku qabsay afgambiga dhig ku daadan, isagoo xulka kala wareegay aabihiis sanadkii 1970-kii. Dhinaca kale, wasiirka hore ee dhaqanka ee dalkaasi Xaytham Al Saciid ayaa loo magacaabay suldaanka cusub ee dalkaasi. Wargeysyada lagu magacaabo Alwadan ee Alraaya kasoo baxa caasimada dalkaasi ee Masqad ayaa qoray in suldaanka cusub loo calaam saaray Xaytham Al Saciid. Sababta keentay calaamsaarkaas ayaa lagu tilmaamay inuusan Suldaan Qaabuus uusan ka tegin wax caruur ah, maadaama uusan weligiisa guursanin.